Dhowr jeer baan soo jeediyey inay xisaabtaasi ama meeshii loogu talagalay marto ama laga saaro oo dadka culayska laga daayo.
Waa haweeneyda keliya ee ku jirta golaha wakiilada ee Somaliland oo ka kooban 82 xildhibaan. Golaha gurtida oo isna tiro intaa la eg oo xildhibaano ahi ay fadhiyaan gebi ahaanba waa rag. Waxaa la saadaalinayaa in haweenka ka qaybgeli doono tartanka doorashooyinka golayaashan lagu bedelayo ee dhacaya 31-ga May ay ka yaraadaan haweenkii tartamay doorashooyinkii hore. Hadalkan waxaa lagu soo qaaday shir ay ururada haweenku yeesheen dhammaadkii bishii hore.
Inkastoo ay dadaallo fara badani socdaan, waxaa haddana muuqda werwer badan oo ku aadan tirada haweenka tartami doonta doorashooyinkan hadda ee aynu gudagelayno, oo la filayo inay ka yaraato tirooyinkii hore ee sannadkii hore u tartamay doorashooyinka.
Waxaa suurtogeli waayay dadaalo lagu rabay in dumarka kuraastu ay ka helaan kooto gaar ah oo aan lagu tartamin doorashooyinka soo socda. Waa sababta haween badan oo damacsanaa in ay ka qayb qaataan ay hankoodii oga laabteen. Waxaa jira dhowr haween ah oo xisbiyadu shaaciyeen in ay u tartami doonaan. Waxaase badan kuwa odayaasha dhaqanka ee soo xula cidda u tartamaysa deegaankooda ay horjoogsadeen.
Sanad horteed baan la hadlay inaan aanu ilmaadeernahay oo caaqila. Kolkaa waxaan sharaxaadaasaan rabaa inaan kasoo qayb galo. Ma dhacayso buu yidhi, waayo simply dee meeshan rag badan baa jira, kolkaa ma soo gelaysid. Dee waxaa noqotay ayaan daro inaan cidi kaxaysaan waaye. Ful af buuxay xisbiyada qaarkood igu yidhaahdeen, dee mar haddaanad reerkaagii wadanin annagu waxaanu kuu qaadan karnaa ma jirto, cilmigaygu waa ka iyo sheekooyinkaa waxaanu kaa iibsananaa ma jirto. Dumarku say u dhan yihiin qabiilka kama mid aha, kamana mid tihiin bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxay yidhahdeen haddaad guursatay reerka aad ku guursaday baad ka mid tahay. Kolka reerka qudhowdu de iyaga qudhowdu markay shirayaan waa kaa xanqarsanayaan, because qofka qalaad baata waxay ka baqayaan in reerka kale aad uga warantid.
In dumarku helaan doorkooda maamul waa waxa ugu badan ee laga hadlo, laga shiro, la isku wacyigeliyo, laakiin intaa ma dhaafto. Bushra Nuur Maxamed, BBC.